Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad shaashadda Astaan TV ka daawataan. Barnaamijkan waxaynu ku maarti qaadnaa daawadayaal ama tartamayaal raba halkan inay ka tijaabiyaan nasiibkooda, islamarkaana arkaan in ay halkan ka qaadi karaan lacagta abaalmarinta barnaamijka oo ah $2,000. Mar kale iyo barnaamijka Weydiimo, saaxiibayaal, kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Caraaye. Waxaa ku dhashay, kusoo barbaaray, kuna soo waxbartay ilaa heer koowaad ee jaamacadda bachelor degreega magaalada Muqdisho. Maanta waxaa halkan u joogaa inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Waxaan rajeynaya insha Allah guul. Dhammaanna waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.
Barnaamijka caawa waxaa nasiib u helay Farxaan. Farxaan, magacaago saddexan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Caraaye.
Farxaan Maxamed Caraaye.
Halkaa maanta waxaa u imaaday inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo oo bisha Ramadaan ka baxo telefishinka Astaan TV. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Farxaan. Soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Weydiimo iyo Astaan TV. Farxaan, hadda arday maa tahay mise macalin mise?
Graduate ahay. Jaamacadda waxaa dhameeyay 2017-ka.
Maxaa baratay?
Economics waxaa ka baxay Jaamacadda Soomaaliya.
Economics baratay.
UNISO.
Jaamacadda Soomaaliya ka baxday.
Yes.
Maasha Allah. Hore mu daawatay tartanka?
Ya, ha, sanadka hore aada ugu xirnaa. Waa la socda, waa daawan jira.
Waa la socotay. Ma is leedahay haddii aad sanadii dhaweyd fursad heli lahayd waxaad ku guuleysan lahayd abaalmarinta markaas?
Wallahi horta waa nasiibka ku xiran tahay oo laakiin inta badan qof 15-ka su-aal inta wada daawaday aa wada kasaayay weli ma arkin.
Ma
Laakiin inta badan waa soo dhaweyn lahaa isleh, ugu yaraan 500 waa la gaari karaa.
Waa gaari kartid.
Ha.
Qofka ugu horreeya runta noo sheegaataa, dadka inta yimaada kulligood waxay dhaheen waan ka jawaabi karin markaa guriga joogno. Waayahay, arrinta halkaa guriga markaa joogto way ka duwan tahay markaa halkan fadhiso. Shucuurtaada, dadweynaha, kaamirooyinka, waxaas dhan waxay ku leeyihiin saameyn ku yeelan karaan. Waxaan ku rajeynayaa inaad si fiican ugu dhagnugulaatid, isdejisid.
Insha Allah.
Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa, haddii ay kuu suurtagasho inaad la joogtid, abaalmarinteedu waa 2000, waana shan su-aal. Inta uu barnaamijka socdo, Farxaan, waxaa haysataa fursadda wicidda saaxiibka, fursadda soo koobista jawaabaha iyo fursadda dadweynaha martida halkan nagu ah ay kugu codeyn karaan markaa u baahato. Intaas hadaa la socotid, barnaamijka waa bilaabi karnaa.
Yes.
Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantahay sida tan: Adduunyu nin joogow maxaa A orod kuu laaban, B aragti kuu laaban, C ama kaag kuu laaban, D maqal kuu laaban. Adduunyo nin joogow maxaa A orod kuu laaban, B aragti kuu laaban, C ama kaag kuu laaban, D maqal kuu laaban. Maahmaahdan maqash, maahmaahdaas dhamaystirkeeda?
Si wanaagsan.
Haye.
Jawaabta haddaa isku dayo waa B oo ah aragti kuu laaban. Adduunya nin joogo maxaa aragti kuu laaban.
Waa sidaas?
Ha.
Ma ogtaa, Farxaan?
Ha.
Waa isku egyihiin orod kuu laaban, maqal kuu laaban ama kaa kuu laaban.
Wallahi tan saa ku maqlay horde haddee tahay waa aragti kuu laaban. I don't know Haddii oo gadaal haddii laga bedelo.
Saa ku maqashay. Saa ku maqashay lagama Weli maahmaahda ma isticmaasha adi?
Maya, inta badan maamaha ma isticmaalo.
Maahmaah ma isticmaasha? Qof maada ku dhihin adduunya nin joogow Maxaa orod kuu laaban?
maxaa aragti kuu laaban? No. No.
Ma dhihin?
No, maya. Maya, marka B waa tan saas.
B waa hubtaa. Waayahay, B jawaab saxan inay tahay anagna. Hambali. Su-aasha koowaad waa fudeed, soo ma?
Si wanaagsan.
Soo dhawaa ku leenahay inay soo dhaweynta eeda laga yaabaa.
Waa soo dhaweynta, waa dareemayaa.
Ma dareemaysaa? Waayahay, su-aalahana sidaan ay yihiin caawa inay saan wada fudud yihiin aad dhici karto.
Insha Allah.
Saddex fursadda waa haysataa, mar walba xasuusnaaw. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Magaalada Izmir waxay ku taallaa A dalka Ciraaq, B Cyprus ama Qubrus, C Turkey, D Syria. Magaalada Izmir waxay ku taallaa A Ciraaq, B Cyprus, C Turkey, D Syria.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Turkiga. Magaalada Izmir waxay ku taalaa dalka Turkiga.
Ma tagta magaalada?
Maya.
Weli ma tegin?
Laakiin waa ka warhayaa.
Iska hubtaa laakiin haddee.
Ha, aada u hubaa.
Aada u hubtaa.
Fursadahaaga iyo ma hubtaa kugu celcelimaya?
Waa hubaa.
Waa hubaa.
Ah.
Waayahay, c jawaabtaas inay sax tahay aan eegno marka. Hambalyo, laba su-aal waxay si fiican uga jawaabtay, waa kuu hufan. Waxaan u malaynaa nin waxaa u socotaa $60 maraysa hadda, 2000 aa gaari doontaa umaleynaa caawa.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha kale waxay u dhigantaa sida tan: Lacagta euro wadamadan mid ka mid ah lagama isticmaalo. A Colombia, B Italy, C Belgium, D Denmark. Lacagta euroda loo yaqaano wadamadan mid ka mid ah lagama isticmaalo. A Colombia, B Italy, C Belgium, D Denmark.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa A oo Colombia ah.
A oo Colombia.
Saddex dal oo soo haray waa European Unionka ka tirsan yihiin, waana dalalka Euroga isticmaal. Marka waa Colombia oo America ku taalo, South America.
Jawaabtaas jawaab dambeyn.
Ha. Ha, euro Sooma lagama isticmaalno waa jawaabta su-aasha, sooma?
Lagama isticmaalo.
Colombia lagama isticmaalo.
Waa hubta markaan? Fursadahaaga ma isticmaalaya adeer?
Maya.
Shaki hadda kugu jiro?
Maya.
Shaki la'aan waa baasha.
Shaki la'aan waa.
Waaya, waa jeclaa marka shaki la'aan tahay, waa hubinaynaa. Ee jawaabtaas inay sax tahay aan hubino marka. Hambalyo Farxaan, su-aalahaaga maanta aad ay kugu huban yihiin. Shaki dhan ma leh.
Wallahi intii fududaa soo hormartay saa dareemayo.
Haye.
Marka gadaal wixii aa kala kulan waa arkaynaa, laakiin hadda Ugu yaraan saddex su-aal oo hore waa soo dhaweynta, weli soo dhaweynta ku jiraa.
Waa kuu sheegay.
Intay ka adkaanayso.
Caawa waa kuu sheegay Tartanka saan u wada fudud yahay. Su-aalihii ku dhibi doono qof oo daawadaha ka tirsan, daawadayaasha ka tirsan ee la fududahay.
Ah, run saa taasaa beenayan.
Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan, abaalmarinteeduna waa $100. Ereyga structure af Soomaali wuxuu noqonayaa: A qaab arag, B qaab nololeed, C qaab adeeg, D qaab dhismeed. Ereyga structure af Soomaali wuxuu noqonayaa: A qaab arag, B qaab nololeed, C qaab adeeg, D qaab dhismeed. Su-aasha $100 saaran, ammaanka koowaad ay u dhowdahay $200 inaad qaadatid. Soomaaligana adaa ku hadlaayo, waa taqaanaa.
Ah, ereyga structure Soomaaligiisa wuxuu noqonayaa qaab dhismeed.
Oo ah?
D, xarafka ugu dambeeya D.
Xarafka ugu dambeeya ee D.
Ha.
Farxaan, ma hubtaa?
Structure soo ma?
Mhm.
Ha, qaab nololeed ma noqon karto, arag adeeg waa D, dhismeed.
Qaab dhismeed. Wax shaki makaaga jiraa?
No, maya.
Shaki la'aanay ka tahay?
Ha.
Waayahay, maadaama shaki uusan kaaga jirin, aan hubino marka. Hambalyo Farxaan, si deg dega jawaabahaaga inay fudud yihiin iyo in kale ma ogi.
Soo dhaweynta weli ku jira.
Soo dhaweynta lagu jira maa leedahay?
Ha.
Midii ku dhibta amaa dhahdaa lima soo dhaweyn. Soo dhaweyntii aan ku wada jirin maanta waa kusoo wada dhaweynaynaa.
Waxaan rajeynayaa ilaa 15-ka soo dhaweyn inaan kuu diin.
Ah, soo dhaweyntaasaan ku wadaynaa caawa. Su-aasha ku xigta sida tan ay u qoran tahay: Tababarihii xulka qaranka ee Italy ee qaaday koobkii adduunka 2006dii wuxuu ahaa: A Giovanni Trapattoni, B Fabio Capello, C Marcello Lippi, C ama D Roberto Mancini. Tababarihii xulka qaranka Italy ee qaaday koobkii adduunka 2006dii wuxuu ahaa: A Giovanni Trapattoni, B Fabio Capello, C Marcello Lippi, D Roberto Mancini.
Cayaaraha ila soo gasheen.
Ciyaaraha ma jeceshahay horta, ma daawataa?
Si wanaagsan, aada u weyn.
Kooxda taageertaa?
15-ka su-aal haddaa cayaar ka dhigi lahaydeen, maybe 2000 inaan anugu kalsooni qabo Waa ku tartami lahaa.
Aa qaadi lahayd. Waayahay, kooxda taageertaa?
Juventus taageeraha iyo xulka Talyaaniga. Aageyga ay la soo gasheen macnaha.
Haye, aggaag waa markaan.
Ha.
Sii qoraa marka.
Inkastoo habeen hore ka xumaa inaa xulka Talyaaniga koobka adduunka ka harnay. Laakiin 2006da waa Marcelo Lippi, tababaraha xulka Talyaaniga ku hogaamiyey.
Daa hubtid magacaaga saddexaan, Farxaan, Farxaan igu dar.
Farxaan Maxamed Caraaya.
Farxaan Maxamed
Caraaya.
Caraaye. Waa huba haddaad tiri, jeegaas anaga khasaarinin. Haddii aad rabtid inaa jeegaas waa qaadan kartaa haddii su-aasha jawaabta sax tahay.
Waa mahadsan tahay.
Haddii kale waa iska soo celin Ha, haye.
Waa soo celinaa. Mancini waa Euroga hadda uu qaaday xulka Talyaaniga ugu dambeeyay laba kun labaatan iyo Lippi waay C oo 2006dii xulka Talyaaniga ku hogaamiyey.
Si fiican isaga hubi markaas ka wadaas.
Saddex fursada haysataa, telefoon wacan kartaa oo kusoo koobi karnaa, waa ku codayn karnaa.
Tan hadday qaldanto waa dood astaan inaa dood qabsada taga macnaha.
Dadaa ku qabsanay tegay.
Ha, tan hadday qaldanto guddiga inaa kula laabtay tagaysaa, waa hubaa tan Marcelo Lippi.
Waa hubtaa?
Ha, Marcelo Lippi aa kula guuleysay xulka Talyaaniga koobka adduunka 2006, waxayna ka qaadeen France.
Faransa ka qaadeen.
Ha.
Jawaabtaas ku dambeysa?
Ha, waa igu dambeysaa.
Waayahay, aan hubino in jawaabtaas ay tahay mid sax. Ambali 2000 ayaa ku 200 ayaa ku guuleysatay, ma aha 2000. Halkaas hal eberaa ku dari karnaa caawo.
Afkaa run Ilaah ka dhiga.
Waayahay, 200 aa haysataa.
Waa xareysan karaa tan.
Waa xareysan kartaa, tan waa adaa iskale.
Eeyo, maasad.
Mar dambe kaama ceshan karno, sababa kaga ceshana male.
Waa dhamaat.
Waayahay, qaybta labaad haddaa rabtid inaad nala joogsid waa nala joogi kartaa, daakir hadday kugu filantaan iska bixi kartaa.
Maya, waa idinla joogaa.
Waa inla joogay.
Ha.
Waayahay, mar kasta waa haysataa lacagtaa, sababa u tagaysa.
Ha, sax, ma jirtaba.
Qaybta haddaa shanta su-aal soo socota haddaa ka jawaabtid $1000 aa leedahay. Jeegaas waa kaa bedelaa, kuna ku qoraynaa.
Insha Allah.
Haddii kale jeegaas adile mar kasta haysan doono.
Waa dhamaat.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Actorskan mid ka mid ah kuma jirin filimka Kabhi Kuchi
Ku johotahay.
Kuch Kuch Hota Hai. Actorskan mid ka mid ah kuma jirin filimka Kuch Kuch Hota Hai. A. Amir Khan, B. Shahrukh Khan, C. Salman Khan, D. Rani Mukerji. Actorskan mid ka mid ah kuma jirin filimka Kuch Kuch Hota Hai. A. Amir Khan, B. Shahrukh Khan, C. Salman Khan, D. Rani Mukerji. Aflaamta Hindiga ma daawataa? Ciyaaraha isku fiicantaa tiri.
Si wanaagsan aflaanta.
Dalada ku sharaxan markaas haddaa ciyaaraha Aflaamta daawatid.
Waa daawadaa. Ha, Astaan TV waa ku xiranaya aflaanteeda.
Haye.
Filimkan Kuch Kuch Hota Hai waxaana ku jirin Amir Khan oo ay ah. Saddexda kale waa lead roleska ay ka yihiin.
Ay ku jiraan.
Ha, marka Amir Khan kamid maaha waa su-aasha sooma? Actorska mid kamid ah kuma jiro waayo waa Amir Khan kuma jiro. Marka waa Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Rani ku jireen, Amir Khan kuma jiro, waana huwa.
Waayahay, ciyaaraha kooxda taageerta waa noo sheegtay, actorkee taageertaa Hindiga?
Iyo Hindiga waagi hore oo ciyaar shaneemo la iska ahaa, sunadoola la taageeri jiro, waxaa waaye feerkaas iyo waxaas la iska reebi jiray, ma fahanta?
Xogga Haye.
Waayadii dambe laakiin Salman Khan aa inta badan xiiseyn jiray filmaantiisa.
Aa usoo bedelay. Waayahay. Ani filmaanta actorska aa taageero waa Shah Rukh Khan. Ama Shah Rukh Khan tahay ahayd meeshaan?
Maya, Shah Rukh Khan waa ku jiraa filimkaas, waa ninka hogaaminaya.
Waa ninka hogaaminaya.
Ha.
Waayahay, jawaabtaada kugu dambeyso, Farxaan?
Waa Amir Khan ee.
E oo Amir Khan ah. Aa hubinayna ee jawaab saxantaa marka. Hambali. Salaamada guriga kuma khasaarin alla markaas. Ugu yaraan hal maanta 300 ay ku keentay. Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Appka la yidhaahdo Pinterest waxaa la sameeyey A 2010-kii, B 2012-kii, C 2011-kii, D 2009-kii. Appka la yidhaahdo Pinterest waxaa la sameeyey A 2010-kii, B 2012-kii, C 2011-kii, D 2009-kii. Appkan mataqaana horta? Ma maqashay Pinterest?
Maya, ma arkin.
Pinterest waa app ay ku jiraan dhammaan sawirada iyo waxaas qofka marka nashqadaha iyo inta badan ay rabaan nashqadaa rabtid. Haddaad tusaale ahaan kafee nashqadiisa gelaysid, wuxuu ku keenaa nashqado aad u badan oo adduunka jiro. Marka waa mid ka mid ah ababka waaweyn oo waxtarka ula waa social media maaha, laakiin aad u muhiim u yahay.
Okay. Tan
Mana soo xigtaa marka maadaama aadan maqal?
Wallaahi hadda tan mana arkin, horena uma arkin, mana ii sheegay. Tan waxaa sameynaa jaanisyada u adeegsanaa, jaaniska callka adeegsanaa.
Callka adeegsanay.
Ha.
Su-aasha waxaa waaye, appka la yidhaahdo Pinterest waxaa la sameeyey xilliga la sameeyey aa la sheegaa. Ergaas saas u weydiin kartaa, soo ma?
Yeah.
Telefoon aa
Waana any language aan ku weydiin karaa, soo ma?
Any language aa ku weydiin kartaa.
Ha, qof aa wacnaa.
Any language aa ku weydiin kartaa. Waxaa dan ku jirtaa keliya 30 ilbiriqsi inaad su-aashan ku weydiiso kuna jawaabtid.
30 second, ha.
Yaa qofka ku waceen?
Cabdirashiid Rashka.
Cabdirashiid Rashka ma luqadda af Soomaaliga ma fahmaya?
Waa wuu fahmaya, laakiin English waxoogaa u fudud.
English aa u fudud.
Diaspora waay.
Waaya, waa ku weydiin kartaa.
Marka waa wax badan, all of them kuma weydiinayo English, waa ereygaas inaa u jilciyo isku day doonaa keliya.
Ay, okay, good, good, Good.
Ugu wareer.
Waa ku qasbanta, adaa iska leh.
Waa wacina Cabdirashiid Rashka, wacina Rashka soo ma? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo, Astaan TV, walaal.
Haye.
Waxaa ila fadhiya Farxaan, su-aal ayaan weydiinay, wuxuu rabaa inuu ku su-aalo. Waxaa haysataa su-aasha intaa ka jawaabaysid iyo su-aashaba 30 ilbiriqsi.
Haye, soo daa.
Waa la hadli kartaa Farxaan.
Rashka, waxaa ii sheegtaa applicationka Pinterest xillig la sameeyey, Pinterest founded year.
Iigu cel, iigu cel hal mar.
Pinterest, B for Ben waaye, Pinterest application the year.
Interest ma maqlo codkaaga.
Pinterest, Pinterest waa B for Ben, I N T E.
Ka iga gogo-ayaaye niyo.
Waa Pinterest.
Kor u qaad, kor u qaad.
Applicationka Pinterest, Pinterest.
Applicationka Pinterest miya?
Ha, waqtigan waa kaa dhamaan rabaa.
Pinterest ah.
Sanadka.
Ka go'da Rashka, si fiican uma maqal su-aashaas. Hadda waxaa haystaa fursadda soo koobista, fursadda codaynta, adaa iskale labadaas fursad.
Waa ka xumaa inaa ismaqli weyno.
Applicationka hadda kadib waa isticmaali doontaa
Ya, ha, waa mala iloobaye.
Taariikh ka shakisanta ma jirto mise?
Maya.
Wax afartan waa ka shakisan tahay.
Afarta waa ka sheegsanay.
Ay, afarta.
Marka
Mid kamid a afartan ayaa la sameeyey.
Waxaa chance labaad inaa u adeegsaa rabaa audience.
Wax dhibaataa ma leh, waa weydiisan kartaa.
Audience.
Dadweynaha weydiinaa.
Ha, ra'yigooda inaa.
Fursaddan laba fursadood maku khasaarinaya?
Ha, 50-50.
Waa ku qabtaa?
50-50 waa i haray, laakiin labadan.
Waaya, daawadayaal, martida halkan kasoo qayb gashay, su-aasha inta ayay kasoo bixi doontaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay tahay appka la yidhaahdo Pinterest waxaa la sameeyey: A waa 2010, B waa 2012, C waa 2011, D waa 2009. Xilliga la sameeyey ayaa su-aashu ay tahay. Hadda ayay idiin bilaabatay, waxaa haysatiin 30 ilbiriqsi, wayna idiin bilaabatay. Codeynta halkan ay kasoo muuqan doontaa insha Allah. 10 second ayaa baxday. 20 second ayaa baxday. Bobsiya 5 second. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa idinka dhamaatay jawaabta halkan ka soo baxday. Jawaabaha sida ujeedid, A dadka 85% leeyihiin, B 88%, inta kaleetana D 8%.
A loo bata marka.
Yaa loo batay, wax qaldanaan karaa.
Waa ogahay, laakiin almost percentage hadda iska soo egdhow ma aha, waa 80, 85% aada u badan yahay, marka waa ku raaca.
Waa ku raaci.
A doorto 2010-ka.
Markasta waxaa dhici karto dadweynaha sida jawaabta loo weydiiyey ama ay u su-aaleen ay u fahmeen.
Inay kala
Appka la yidhahdo Pinterest waxaa la sameeyey, waa xilliga la sameeyey meeshaas, so ma aha xilliga isticmaalka, ma aha maxaa la yidhahda baalka xilliga la sameeyey.
Tan maadaama aan Maadaama hadda oo xog badan aanan kasii hayn application aan hore u arkin, callkana iga khasaaray, dadweynaha waxa ugu soo bandhiga waxay ahayd 50-50gaas inaan reebo. So waa ku qanacsanahay choicekooda oo A ah, waa la qaatay.
Joskada ee waa la qaadatay.
Ah.
Waa hubinaynaa.
Ah, Yes.
Jawaabtaada kugu dambeysa. Dadweynaha hadday ku saxeen waana lasii joogi doontaa, haddii ay saaxiibada ay isugu saxeenna jeegaaga qaadan doontaa. Waa ku kalsoontahay intaas?
Insha Allah. Ha.
Ma hubinaa marka?
Ha, hubi.
Waa last.
Last.
Waayahay, A jawaabtaas inay mid saxan tahay anagu, sorry, waan ka xumahay. Su-aasha saxda waa D, 2009-kii waxaa la sameeyey Pinterest 2009-kii. Isticmaalka Pinterest waxaa la bilaabay 2010-kii. Dadweynaha waxaan umaleynaa inay isticmaalka ka egeen. Isticmaalka iyo waa la sameeyey waxay ku kala duwan yihiin labadaas erey. Dhowr marna ku celceliyay ereyga sameynta. Waxaa ku guuleystay Farxaan 200 oo ay kugu talagashay Dahabshiil. Barnaamijkana waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga.
Insha Allah, aad mahadsan.
Waayo haddaa wadayaal, markana waxaan u wici doonaa tartamaha kale ee barnaamijka ku xiga.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur oo degan degmada Wadajir. Waxaan halkan u imaaday inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Ramadaan Kariim dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay Ramadaan Kariim.
Waaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan ayaynu idin leenahay meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Markana waxaa ila fadhiya Maxamed. Maxamed, kusoo dhawow saaxiib, magacaaga saddexan.
Waan dhowahay barnaamijka Weydiimo, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur.
Maxamed Cabdulqaadir Nuur.
Waxaan caawa halkan diyaar u ahay barnaamijka Weydiimo inaan ka qayb galo. Astaan TV aad iyo aad ay umahadsan tahay maadaama ay dhiirigelinayso dhalinyarada iyo qof walba aqoontiisa.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad uga soo qaybgashay barnaamijka Weydiimo. Hore muu daawatay xalqooyinkii lasoo dhaafay?
Haa, waan daawaday sanadkii hore. Waxaan malaynayaa sanadkii hore inay bilowdeen.
Sanadka hore la bilaabay.
Jeclahay, haa, sanadkii hore waan daawaday.
Fursadaas haddaa heli lahayd sanad dhaweed, ma mis leedahay $1000 oo markaas abaalmarintu ahayd oo guuleysan kartay?
Wallaahi aqoonteeda kolley meesha i gaarsiisto waa heli lahaa ilata.
Insha Allah. Waayahay, hadda uu ka badan yahay sidii hore. Abaalmarinta ugu sareysa barnaamijka waa 2000. 15 su-aalood ayaan markaas ku weydiin doonaa. Waxay u qaybsan tahay qaybta saddex qaybood. Shanta su-aal ugu horeysa waa $200, shanta ku xigtana waa $1000, $2000na waa su-aalaha ugu dambeeya ee shanta ah. Guud ahaan 15 isku noqonayaan. Inta uu barnaamijka socdo, Maxamed Cabdiqaadir, waxaa haysataa saddex fursadood oo ah fursadda wicista dadweynaha ama fursadda wicista saaxiibka, fursadda soo koobista jawaabaha iyo fursadda dadka halkan nagula martida ku ah ay kugu codeyn karaan haddii aa u baahato, insha Allah. Intaas kadib, Maxamed Cabdiqaadir, waxbarashadaada wax ma iiga sheegi kartaa? Maxaa baratay?
Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda Simad. Waxaan bartay kuliyadda
Simad ka qalin jebisay?
Haa.
Maxaa baratay?
Simad waxaa bartay kuliyadda IT-ga.
IT, so computer technology si fiican u taqaanaa. Su-aalo computer la xiriira iyo waxaas iyo IT in general waa si fiican uga jawaabi Insha Allah.
Waa isku dayi karaa.
Waayahay, nasiibkaaga, aqoonta, waxaas oo dhan ay iskugu xiran yihiin su-aalaha. Waxayna u dhigan tahay sida tan. Su-aasha ugu horeysa: magaalada Hobyo waxay ka tirsan tahay A, gobolka Bari, B, gobolka Mudug, C, gobolka Hiiraan, D, gobolka Nugaal. Magaalada Hobyo waxay ka tirsan tahay A, gobolka Bari, B, gobolka Mudug, C, gobolka Hiiraan, D, gobolka Nugaal. Hobyo ma tagta weli? Hobyo ma tagta?
Hobyo maya, weli ma tegin, laakiinse su-aasha jawaabta haddaad isku dayo, magaalada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka Bari, waxay ka tirsan tahay xarafka B oo ah gobolka Mudug.
Xarafka B.
Gobolka Mudug.
Maxamed Qadar, ku huban tahay? Su-aasha koowaad soo dhaweyn waaye. Mararka qaarna dadka qaar inta si wax kala akhriyaan ay jawaab kala bixiyaan.
Haa, way ii huban tahay, waxayna ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Waa ku huban tahay jawaabtaas ugu dambeysa?
Haa, aad iyo aad.
Oo ah B. Waayahay, jawaabta aan hubeyno inay sax tahay. Hambali. Su-aasha koowaad waa su-aasha soo dhaweynta iyo kuwa ku xigaba, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad garan doontid.
Insha Allah.
Su-aasha labaad waxay u dhigantahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan ama oraahdan: Abkay dooli dilow. A, dooli maas udaahaa. B, dad badan maas udaahaa. C, dad nool maas udaahaa. D, yaanyuur maas udaahaa. Oraahdan ma maqasho soo maaha?
Ilaahay amarkiis badan.
Ya.
Waa maqlay, waa maqlay.
Waa maqlay.
Inkastoo ay maamaah oo koonfur looga isticmaalo.
Banaadir Ya, koonfurta laga isticmaalo soo maa?
Ah.
Oo malaha marka koonfurta maamahayda kuma fiicnid.
Iskuma fiicna, laakiin
Abkaydooda dilow. Ee dooli maas udaaha, dad badan maas udaaha. C, dad nool maas udaaha. D, Yaanyuur maasudaha. Dooliga qofka dadka dili karo wax ma u daahayaan soo maaha? Wax badanna samayn karaan.
Ah, wax badan.
Waxaan dhan waa samayn karaan. Midee waay? Ramadaan mar kasta la maqlaabo meel kasta dadka.
Waa maqlay an, laakiin laba ka shakisana.
Laba uga shakisan tahay.
Haa.
Shaki qiina looga baxaa. Waxaa haystaa konton konton. Qofaa wacaa kartaa, qof oo Xamarweyne jooga daada wacno uuna jawaaba.
Hore ka sheega.
Hay, waa waca kartaa saaxiibadaada oo Xamarweynaha, Shangaani iyo Shibis iyo waxaas dhan. Maxamed Qadar, maxaan ku sameynaa? Maxaan ku sameynaa? Fursaaga inaad isticmaasho ma rabtid, soo ma?
Ya.
Fursaagaaga inaad kuwan ku khasaariso ma rabtid.
Fursadii inaan kuwan ku khasaariyana ma rabo.
Su-aashaan xoogaa mugdi mugdiya kaaga jiro.
Haa.
Shilin aan ku keeninaa xarishi madaxaa kale markaas. Intee ka shakisantaa?
Waxaan ka shakisanahay B iyo D, labadaas ka shakisanahay.
B iyo D.
Ah, dad badan maya, waxaa horta waxaa insha Allah waxaan isku dayayaa inay tahay abkey dooli dirow yaanyuur masudaha.
Yaanyuur ma udaha oo ah
Xarafka D.
Jawaabtaadaas jawaab dambeysa ma tahay?
Ah.
Mar walba kalaaba kartaa, saddex fursad noo haystaa.
Ah, maya, afkey dooli dirow yaanyuur masudaha.
Saasay kula tahay?
Saas ila tahay.
Fursadaha dib aa u dhiganay.
Ah.
Haddii aa fursad heshid.
Ya.
Haddii fursadaad aaba heshid dib aa u dhiganay.
Ah, fursadayga insha Allah waxaa waa dib u dhiganaya.
Ya.
Fursada dib aa u dhiganaa.
Saddex fursad haystaa: telefoon, soo koobis, wicid. Haddii su-aashan jawaabteeda sax ahayn.
Hadda waxaan dad looma wici karee.
Dad looma wici kara dheh.
Haay.
Su-aashan oo dooli iyo dad looma wici kartid.
Dad looma wici kare, ceeb waay waxaas.
Waxaa baashi ka daran adoo dad u wici karin haddii baashi saan kugu dhaafta daran.
Maya, xarafka D.
Xarafka D. Waa adkeysanaysaa, waa ku adkeysanaysaa.
Haa.
Go'aamada waa saan ku haajirta go'aamada.
Saan maya, xarafka D ku adkeysanaa.
Xarafka D ku adkeysanaysaa.
Haa.
Waayahay, xarafka D aan hubino inay tahay jawaab saxan. Sax ma? Waa ka xuma. Jawaabta saxda waa C oo ah dad nool maasudaaha. Abkey dowla dilow dad nool maasudaaha, saase waa jawaab. Adi waxaas tiri dooli yaanyur.
Haa.
Tom and Jerry camal.
Ah.
Yah, Maxamed Qadir, Tom and Jerry waa kuu soo dhacay. Waxaa is dhahdaa Tom haddii uu yahay waxaa jira Jerry.
Maya,
Yah.
Ah, maya, saas ayaan
Waayahay. Maxamed Qaadir, aad waa mahadsantahay saaxiib sida uga soo qaybgasay barnaamijka. Fursado kale ayaa heli doontaa insha Allah. Waa mahadsantahay. Markana waxaan wici doonaa tartamaha kale ee barnaamijkeena ku xiga, Weydiimay Caawa.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaxya Maxamed Qaadir. Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta. Sanadkan waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Insha Allah guul.
Wagaag daawadayaal, markana barnaamijka Weydiimo waxaa ila fadhiyay Yaxye. Yaxye, magacaago saddexan?
Magacayga Yaxya Maxamed Cabdiqaadir.
Yaxye Maxamed Cabdiqaadir, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo.
Barnaamijka Barnaamijka Astaan Weydiimo waa ku dhowahay. Waxaa waay sanadkii ugu horreeyay aan ka qayb galayo.
Haye.
Marka insha Allah nasiibkayga tijaabina.
Nasiibkaaga tijaabinaya aqoontaada.
Aqoonta waa ka reebay, nasiibkaa keliya leedahay miya?
Wax walba waa nasiib, waxaa waaye insha Allah sanadada soo aadan aan aqoontana ku tusanaya.
Insha Allah. Yaxyow, dadka kaleeto waxay dhahaan wax walba aqoon waa dad dhahaa jirta meesha soo fadhiisto, marka nasiibkooda ma fiicnin qoladaas. Adi ma nasiibkaa ku tashan doontaa miya?
Nasiibkay ku tusanaya insha Allah.
Waayahay, nasiib iyo aqoonta dhan waa isku xiran yihiin. Insha Allah guulaan ku rajeyn doonaa. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. Wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Barnaamijka intuu socdo, Yaxye waxaa haystaa saddex fursadood: fursadda soo koobista jawaabaha, fursadda wicidda saaxiibka iyo fursadda dadweynaha martida halkan nagula ah ay kugu codeyn karaan haddii aa u baahatid. Mar walba fursadaas adiga iska leh. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Yaxye, waxbarashada hadda ma ii sheegi kartaa maxaa baratay?
Waxbarashada dugsiga sare iyo Bachelor degree.
Dugsi sare. Bachelor degree.
Degree nurse waaye.
Nurses. Wow. Waayahay. Su-aalaha waxay isugu jiraan dhaqan iyo dhaqaale iyo caafimaad iyo suugaan, waxaas isugu jiraan, ciyaaraha, sports, filimaanta ama maarata movieska, wax lamid ah. Intaas waa meelo waa saari kartaa.
Wallahi filimaanta horta waa dhankiisa Iskuma fiicnin.
Isku fiicneen. Iskuma fiicnid.
Ciyaarahana goor hore ugu dambeysay.
Haye, weli adaa yar.
Insha Maya, reer Benoni.
Goor hore maxaa ka wadaa? Reer Benoni Haa, saas leh.
Zaaid ma ahan. Waa dheelaa un.
Weli waa dheshaa leh, ma daawatid? Xagee ka dheshaa?
Badani. Weerar ka
Weerar ka ciyaartaa. Inaad lacagta waa kaa muuqataa. Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantahay sida tan: Magaalada Kismaayo waxa ay ka tirsan tahay A, Koonfur Galbeed, B, Jubbaland, C, Hirshabelle, D, Galmudug. Magaalada Kismaayo waxay ka tirsan tahay A, maamulka Koonfur Galbeed, B, Jubbaland, C, Hirshabelle, D, Galmudug.
Magaalada Kismaayo waxay ka tirsan tahay maamulka xarafka B.
Oo ah Jubbaland.
Jubbaland.
Iska hubtaa? Magaalada ma tagta?
Waa huwa me.
Ya.
Ma tagin, laakiin waa huwa inay Jubbaland tahay.
Jubbaland waa hubtaa.
Kismaayo ah.
Su-aalihii soo dhaweynta miya macnaha ma fudud yihiin?
Aska cad ahaa.
Dad waxaa jira su-aalaha inta la weydiiyey ku degdegay oo meesha ka tegay.
Wallaahi waa qofkaas raadiga ma dhegeysto, Xamar dhan siyaasiyiin waa muuqda.
Haye, saas ma dhegeyso qofkaas. Mar kale iska hubi ishaada haddee magac kale ku qormo.
Magaalada Kismaayo waxay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland.
Jubbaland waa hubtaa? Waayahay, A, B in ay jawaab saxan tahay eegna marka. Hambalyo. Su-aasha soo dhaweyn inay taa laga yaabaa si fiican usoo. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Dhammaystir. Af daboolan. A waa aaminsan yahay, B waa deeman, C waa dahab, D waa xiran yahay. Dhammaystir. Af daboolan. A waa aaminsan yahay, B waa deeman, C waa dahab, D waa xiran yahay. Maamadaas maqashay?
In badan.
Haye.
Su-aasha haddii aad isku day jawaabteeda waxay noqonaysaa af daboolan waa xarafka C.
Oo ah?
Af daboolan waa dahab.
Daboolan waa dahab. Ma hubtaa?
Waa 100%.
Yaxya. 100%. Yaxyo, af daboolan waa inuu waa aaminsan yahay laga yaabaa.
Af daboolan aamusan yahay, waa dheema, waa xiran yahay, laakiin maamaada waxaa waaye af daboolan waa dahab.
Haye.
Xarafka C.
Maxaa saas waa? Maxay dheeman maxaa weyso dahab u noqotay?
Af daboolan waa dheema, ma maqlin.
Ma maqal taas.
Af daboolan waa dahab, xarafka C aa ku haysta.
Xarafka C ku nasiibsanay.
Insha Allah.
Ma nasiibsanaysaa mise?
Waa maqla maamaadan.
Maamada maqashay. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Af daboolan waa dheeman, ma maqal soo maa? Hanuu sameyn adina marka. Yeah. Siday maamada u jirto saas waay. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Xaafadda Argentiin ee magaalada Muqdisho waxay ka tirsan tahay degmada A, Shibis, B, Yaaqshiid, C, Kaaraan, D, Boondheere. Xaafadda Argentiin ee magaalada Muqdisho waxay ka tirsan tahay A, Shibis, B, Yaaqshiid, C, Kaaraan, D, Boondheere. Xaafaddan waa maqasho maaha ya?
Waa maqlay.
Ma tagta?
Ma tegin.
Haye. Intee degantaadi?
Aniga waxaan deganahay Gubta.
Gubta halkaanaad jirtaa?
Warshadaa deganahay.
Haye, warshadaha degan tahay. Haye.
Okay, xaafadda Argentiin waxay ka tirsan tahay degmada xarafka C.
Oo ah?
Karan.
Xoogaa inaa ku nasiibsanaysaa ii muuqato kow dheh. Farsaaga ma isticmaale xarafka xoogaa dhahdano marka waxaa isleeyahay B muu dhahaa, C muu dhahaa, D muu dhahaa, haddaad hubin.
Way Karan.
Ya.
C.
Waa hubtaa markaan ku hubantaa?
Nasiibkayga C oo tijaabina insha Allah.
Yaxyo, haddaa nasiib ka hadlaysa, saddex fursad haysataa: fursadda inaan kuu soo koobno, inaan ku wacno, inaan kuu codeyno. Nasiib aa dhahoosaan.
C, Karan, waa hubaa.
Waa hubaa.
Ah.
Good. Inta soo fiicantaa markaas. C jawaabtaada kugu dambeysa. Waayahay, C inay sax tahay aan hubino. Hambali. Markaa jawaabaha waxaa ka jawaabaysa haddaa dhahay waxaan u malaynaa waa kugu celin doonaa.
Laakiin waa hubaa leer.
Waa hubaa haddaa dhahay waa bis waay, kulaabasho ma leh.
Okay.
Iska hubi macnaha.
Insha Allah.
Su-aasha ku xigta waxay u dhigan tahay sida tan: ereyga hididiilo micnihiisu waa A fiirsasho, B falcelin, C faallo, D filasho. Ereyga hididiilo micnihiisu waa A fiirsasho, B falcelin, C faallo, D filasho. Soomaaligii soo mataqaanida ku hadlayna ereyadiisa.
Waa in badan.
Haye.
Ereyga hididiilo macnihiisa waa
Su-aashan $100 saaran ogow. Waxay u dhawaanaysaa inaad lacagta qaadato 200 oo u horeyso. Haye.
Xarafka da.
Oo ah?
Filasho.
Ogtahay?
Waa hubaa, haa.
100%.
In badan.
Su-aalka jawaab kale ma noqon karta ma leedahay?
Maya. Xarafka D.
Xarafka D.
Ah.
Waayahay, D jawaabtaas inay mid saxan tahay aan eegno. Hambali. Waxay su-aasha kale intaan isweydiin jeega asiga kaa qoran saldhiga nin diyaarsanaa tahay waxaan u malaynaa ya Yaxye Cabdiqaadir.
Yaxya Maxamed Cabdiqaadir.
Yaxye Maxamed Cabdiqaadir. Jeega sii qore.
Okay.
Jeega hanaga khasaarin.
Inaad toos u qaataa rajeynaya.
Hanaga khasaarin. Su-aasha kuma weydiin weli. Sida u jawaabaysa waxaa isleeyahay amay tahay kaan nin adag waayo, maba wax shaki kaagama jiro kulli. Saddex fursadna waa haystaa. Su-aasha ma ku weydiiyaa markaan?
Okay.
Jeebka gashana waa hubtaa? Jeebka sii gashay.
Haddii aa gaf waa soo bixina.
Waa soo bixina soo ma? Intaasaa ka cabsanaya. Waxaan isleeyahay intaad amus jeebka sii xareysto gacanta ku haystaa isleeyahay inuu ha sugo. Waaya, su-aasha waxay u dhigantahay sidata: Eiffel Tower waxay ku taallaa magaalada A Paris, B London, C Sydney, D New York. Eiffel Tower waxay ku taallaa magaalada A Paris, B London, C Sydney, D New York. Jeebka waa xariistaya. Jeebka ku xariisan adaa jeebka kugu jira.
Eiffel Tower wuxuu ku yaalaa magaalada fursadeyga isticmaala.
Adaa iskale. Jeebka inaad soo bixisa ma rabtid aan isleeyahay.
Fursadaha dadweynaha oo Ah.
Dadweynaha weydiinaya. Midaa ka shakisataa ma jirtaa? Shaki mise kulligood? Kulligood shaki ka haya?
Ha.
Kulligood maa shaki ka haya? Dadweynaha ma ku weydiinaa? Dadweynaha inay kaa saacidaan oo aaminsan tahay inaad jeebka ku haysatid.
Ah, waa su-aal shaki gelayn.
Ya.
Dadweynaha haddii loo bardhigo waxaa waaye waa su-aal fiican aa soo baxaysa, jawaab fiican.
Waayahay, go'aankaasa qaadatay. Konton konton kaaga dhigi karnaa, qofna waa ku wici karnaa. Ya.
Fursaddeeda koowaad waa isticmaali karaa maaha?
Adaa iskale fursaarta u isticmaal fursadaha.
Haddaan rabo saddex fursad waa ku khasaari karaa.
Waa ku khasaari kartaa, ha.
Ah, Dadweynaha u
Dadweynaha weydiinaysaa. Waayo daawadayaal, martida halkaan nala joogto, su-aasha inta ay kasoo bixi doontaa waxay u qoran tahay: Eiffel Tower waxay ku taalaa magaalada A Paris, B London, C Sydney, D New York. 30 ilbiriqsi ayaa haysatiin. Codeyntu hadda ayaa bilaabi kartiin. Waxaan rajeynayaa inaad u codeysaan oo aad caawisaan saaxiibkiin Yaxye. 5 second ayaa baxday isla markii. Fadlan ku dhaqsada. Waxaan rajeynayaa inay ahaato codeynta mid shakhsiya oo aysan aada looga wada tashanin, soo qof walbo la socotaa. Hadda 10 second ayaa hartay, 5 second. Way naga dhan tahay, wayna idinka xiran tahay codeynta. Yaxye, mujeedaa dadweynihii ee waxay dhaheen marka la refresh garay dadaa ka laabtay. Jawaabta ugu dambeysay waa 80%, 20%na waxay leeyihiin xarafka C. Labada kale haddaad dooran kartaa adaa
Fursadda oo waxaa ii gelisaa 50-50.
50-50 ku geliyaa?
Ah.
Shaki ma ka qabtaa weli?
Ah.
Dad kuma kalsoonid dadweynaha?
Waa ku kalsoonahay, laakiin waa rajo fiican soo baxayso.
Rajo fiican soo baxay.
Maadaama oo bandar fiican ay tahay.
Su-aashaan aan ku isticmaal.
Baashan Jeebkaa gelisa u qaatay inaa soo celiyo marba macnaha.
Ma inaad soo celiso ma rabtid?
Ah.
A iyo C ay dadka kala doorteen ilaa hadda.
Okay, 50-50.
50-50 gelinaa. Waxaa hadda laga yaabaa inay haddana labadan soo harto.
Markaas waxaa dooranaya Ah.
Oo wacishaa sameynay. Waayahay, fursaddaas oo waxaan ku sameynaynaa 50-50 oo ku kalsoon tahay.
Ha.
Kuma qasbin soo maaha? Adiga go-aankaaga Waayahay, laba ayaan ka goynaynaa.
Waa kalsoonahay, ha.
Okay, waxaa soo hartay A iyo D. T oo 20-ka% waa baxday.
Ha, okay, waxaan dooranayaa jawaabta A.
Jawaabta A.
Ha, dadweynaha ku raacay.
Dadweynaha ku raacay.
Ah.
Dadweynaha waxay ku leeyihiin marka hore nagumaada raacin, waa xaqiijis.
Maya. Xaqiijisa waxaa waaye markii bandar tahay fursadaha dhan waa ku khasaari kartaa.
Haye, muhiim waa. Waa muhiim. So jawaabtaas oo ah xarafka A ama A ugu dambeyntaadi waa.
Xarafka A. Ha.
Waayahay, A inay jawaabtaas saxan tahay oo ay dadweynaha saxan yihiin aan hubino markaan.
Waa hubaa. 100% ha. Waan hubaa, ha.
Hambali. Waayahay, hagaag daawadayaal, idinkuna mahadsantihiin sida aa uga codeyseen oo fursadda siiseen. Inkasta oo 50 ku khasaariyay haddana soo koobtay, laakiin aad ay muhiim u tahay inaad lacagta haysatid. 200 jaabka ay ku jirtaan, kaama soo bixinayna marka. Waaya, hambali, 200 haystaa. Yaxye, deerta tartanka waa ka tegi kartaa markaan, haddii kale su-aalaha shantaa ku weydiin karnaa.
Waa sii wadanaya.
kunka Dollar waa sii wadan kartaa, soo ma? Waayahay. Su-aasha ka xigta iyo barnaamijka ayaan bilaabeynaa. Waxay u dhigan tahay sida tan: Sanadkii 1994-tii koobka adduunka, ciyaartii finalka waxay dhex martay labada koox: A Argentine iyo Brazil, B Brazil iyo Italy, C Brazil iyo Germany, D Italy iyo Argentine. Sanadkii 1994-tii koobkii adduunka, ciyaartii finalka waxay dhex martay labada koox ee kalaha A Argentine iyo Brazil, B Brazil iyo Italy, C Brazil iyo Germany, D Italy iyo Argentine.
Okay.
Ciyaaraha waxaa dhahday aad iskuguma fiicnin, laakiin marmar daawo jirta ma jirtaa ciyaaraha?
Sanadkii kun sagaal boqol
Kule xilligaa ma daawane.
Okay, waa jirtaa.
Haye.
Okay.
Maxaa maqashay marka?
Argentina ma ahan.
Fursadahaaga inta aad kaaga khasaareen.
Argentina ma ahan. Italy. Okay. Xarafka C.
Xarafka C oo ah?
Brazil iyo Germany.
Yaxay, ma ku nasiibsanaysaa?
Waa warkaabaha dadkii oo kii wadamada ku guuleysteen ama indhaha marinayay. 94-tii inay ku guuleysatay Germany aan arkay. Marka xarafka C aad doortay.
Xarafka C aad dooratay.
Ah, Germany iyo Brazil.
Fursadaha in lagu soo koobo markaan fiicnaan lahayd miyaa markaan ama kontokontonkii?
Waa fiicnaan lahayd, laakiin waa soo isticmaalay hadda. Waxaa hubaa inay tahay xarafka C.
Waa hubtaa markaas?
Ah, Brazil iyo Germany.
Wicidaa kuwa harta ogow. Brazil iyo Germany oo C ah. Jawaabtaas kugu dambaysa, Yaxye.
Ha.
Waayahay, aan hubino xarafka C inay tahay jawaab saxan. Yahay, sax maaha. Ciyaartaas waxay dhex martay Brazil iyo Italy.
Nacam. Okay.
Waa mahadsan tahay. $200 halkan ka qaadatay jeegaaga. Inaad nala joogtana waa rabtay, laakiin waa ku suurtagali weysay. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad barnaamijyada dambeeta ee soo socda mustaqbalka inaad ka qayb geshid. Aad ayaa umahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenina caawa intaas aynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij mid ka lamida intaynu ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.